Maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo hogaanka saadka iyo maaliyadda ciidanka socdaalka Somaliland ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta xafiisyada socdaalka ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii dhagax dhiggaas ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin tiro badan uu ka mid yahay isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka Sanaag iyo weliba mas-uuliyiinta ciidanka socdaalka ee gobolka. Ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey muhiimadda xaruntan hogaanka saadka iyo maaliyadda Cabdishakuur Cabdilaahi Ismaaciil.
Ciidanka socdaalka ee gobolka Sanaag may lahayn hanti maguurto ah oo ay ka degan yihiin magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaagba. Wuxuu noqon doonaa gurigii ugu horreeyey, gurigaas oo ciidanka socdaalku ay qorsheynayaan xafiiskaas inuu noqdo xafiis lagu maamulo arrimaha socdaalka, hadday noqoto qulqulka socotada sharci darrada waddanka ee guud ahaan ku dhex maraya ama gaar ahaan gobolka Sanaag, hadday noqoto arrimaha socdaalka oo dhan ay ka mid yihiin bixinta baasaboorka Somaliland, aqoonsiyada iyo la socodka arrimaha socdaalka. Aad baan ugu faraxsannahay, farxad weyna way noo tahay inay maanta ciidankii socdaalka gobolka Sanaag aanu u helno goobtii aanu ka dhisi lahayn guri ku habboon. Run ahaantii waxaanu lagu wareejiyey goob aad ugu habboon una qalanta ciidanka socdaalka. Waanu ku faraxsannahay, waanu idinka mahad celinayna.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelina oo ku aadan taliyaha guud ee socdaalka Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, halkaasi kasoo kala jeediyey taliyaha socdaalka ee gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Siciid Ciige Maxamed iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, oo sheegay in xaruntan baahi weyn ay bulshada gobolku ay u qabeen, islamarkaana ay dabooli doonto dhammaan baahiyaadkii oo dhan.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maayarka degmada Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax, waxaan leenahay jazakallahu khayr, Ilaahay jazaadka naga siiyo, waana horumar soo kale gobolka. Wax qof leeyahay maaha, wax ummaddu ka dhexaysa weeye, man cid manaafacaadkeedu reer Sanaag u bale. Waxaan kaloo mahadnaqayaa hogaanka nala jooga ciidanka socdaalka ka tirsan, hogaanka maamulka lacagta isaadka Cabdishakuur Cabdullaahi Cismaan, dhammaanta isduwaha wasaaradda howlaha guud, saxaafadda, dhammaantiin waxaan leenahay waa mahadsantiin.
Waxaa runtii nasiib wanaaga halkan kumaan fikerayn aniga imana muugan. Waxaa sabab u ah guddoomiyaha gobolka oo gartay bogcaddan khayraysan ee barakaysan in loo dhiso immigrationka. Runtii waa bogcad weyn oo ku taalla meel la yaab leh, guddoomiyihii gobolka dhinaciisii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana mahad Ilaahay. Waxaan soo gaadhnay iyadoo loogu tago immigrationka dee Xamar oo baasaboor loo doonto. Maanta hadduu Hargeysana ka yimi, Ceergaabana laga taagayo gurigan, waa mahad Ilaahay, alxamdulilah.
Dhulkani waa dhulkii ay, maxaanku irahdaa, loogu talagalay istaraatiiji ahaan in laga dhiso xarumaha dowladda ee shacab area ku yaalay, ee aanu u ilaalinaynay, maxaanku irahdaa, hantida ay leedahay, maxaanku irahdaa, dowladda dhexe. Waxaan rajaynaynaa in xaruntan bilicdeedu magaalada bili doonto. Waxaan rajaynaynaa in dadka reer Sanaagna wax u soo kordhay oo ay Hargeysa u aadi jireen ay xaruntani u, maxaanku idhaahdaa, noqon doonto mid uga dhow. Laanta socdaalka haddeer annagaa wada degan gobol ahaan oo annagaa wada shaqeyno, xarunteeday qayb ku leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu baahida gobolku aad iyo aad buu u qabeeyey in baasaboorada iyo wixii la xidhiidhaba laanta socdaalka halkan insha Allahu laga qaadan doono dhowaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.